Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa maantana noo sii socon doonaa siirada qeybtii sagaalaad oo meel fiican noo marisay. Waxayna maanta ka bilaabeynaa qodidii Samsamka iyo nadarkii Cabdulmudalib. Halka ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Maalin ayaa Cabdulmudalib oo hurdaa manaam lagu yimid, lana amray inuu faago ceelkii Samsamka oo muddo hore duugmay, meel uu ahaana aan la garanaynin. Manaamkii ayuu ku weydiiyey meeshii uu ceelku u ahaa, waana loo sheegay. Goorta hurdadii ka soo kacay ayuu meeshii tegay, isagoo ay la socdo wiilkiisii Xaarith oo uu markaas carruur oo dhanba ka qabay, wuuna la qoday. Markii uu ceelkii la helay ayay Quraysh kula dooday oo tiri: Cabdilmudalibow, waa ceelkii aabbaheenna Ismaaciil, waana xaq baanu ku leenahay ee aan kula wadaagno. Hase yeeshee Cabdulmudalib wuu diiday arrinkaa oo wuxuu yidhi: Ma yeelayo, arrinkaana aniga ayaa la igu khaas yeelay. Muddo markii la doodayey oo arrinkii lagu kala bixi waayey ayaa la go'aansaday in loo xukun tago habar wax sheegta ah. Habartaa ayaa lala wadaagay. Goortii warka ay isku qabteen oo warkii lagu heshii waayey ayaa habartaa lala aaday. Meel cidlo ah oo dhexe mar lasii marayo ayaa Cabdulmudalib iyo jufadiisii, nimankii jufadiisii ahaa ee reer Cabdimanaaf, biyihii ka go'een. Marka raggii kale oo Qureysheedna oo la socday weydiisteen biyo, hase ahaatee way u diideen, iyagoo ka baqaya in dhammaantood oon ay wada dhintaan. Cabdulmudalib markuu arkay xaaladdu meesha ay marayso iyo in halis ay ku jiraan, ay tahay saxaraha bannaan ah, wax ka dhowna uusan jirin, ayuu ku yidhi raggii jufadiisa ahaa: Nin walba qabrigiisa ha qoto, hana dul fadhiisto oo halkaas ha fadhiisto, hadba kii dhintaa waanu aasaynaahe. Halkaas ayay quustu marayday. Sidii ayayna yeeleen. Laakiin markay muddo joogeen ayaa Cabdulmudalib yidhi: Ma wanaagsana inaan meeshaan iska fadhinno ee aan soconno. Markuu hashiisii fuulay oo uu dhaqaajiyey ayay biyo ka burqadeen meeshii uu lugta ka qaaday. Biyihii ayuu cabay. Dhammaan raggii Qureysheed ee la socday wuu ugu yeeray. Markay keligood ay ka dhargeen, kulligood ay ka dhargeen oo ay cabeen, wiilashiina ceelashii iyo weelashiina ay ka buuxsadeen, ayay Cabdulmudalib ku yidhaahdeen: Ilaah baan ku dhaaranaynaaye, arrinkan waa lagugu xukumay, dib dambana Samsamka lagugula doodi maayo. Ilaahay meeshaan saxaraha ah biyaha nagu siiyey ayaa Samsamkana ku siiyey, ee noqo Cabdulmudalibow, waraabintii ku laabo, habar dhan ha tegin, ay ku yidhaahdeen. Marka ayuu Cabdulmudalib wuxuu ku nadiray in haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo 10 wiil oo ay wada noqdaan, ay wada hana qaadaan, oo mid ka mid a oo Kacbada agteeda Alla dartii ugu gowrici doono. Halka markaa ayuu dib lagu soo laabtay meeshii markii hore loo socday. Cabdulmudalib markii Ilaahay 10kii wiil uu siiyey oo ay wada hana qaadeen ayuu isugu yeeray una sheegay nadarkiisii. Markay ku wada raalli noqdeen, sanabkii la dhihi jiray Huda ayuu aggeeyey una qori tuuray tobankoodii. Markaasaa waxaa soo baxay qorigii Cabdullaahi oo ahaa wiilkii carruurtiisa u jeclaa. Cabdulmudalib mindi ayuu soo qaatay, wiilkiina gacanta ayuu soo qabsaday oo Kacbada dhinaceeda ayuu la soo aaday si uu halkaa ugu gowraco. Hase yeeshee Quraysh ayaa wiilkii ku dhigtay una diiday inuu gowraco.
Siiba abtiyaashiis reer Bani Makhsuum. Cabdulmudalib wuxuu yidhi, sidee baan nadarkaygii yeelayaa haddee? Markaasay kula taliyeen inuu aado habar wax sheegta ah. Habartii markuu u tegay ayay ku tiri, magtiinnu waa meeqa? Markaasuu ugu jawaabay, 10 halaad. Kadib ayay tiri, 10 halaad iyo asaga u qori tuur. Haddii ay 10-ka halaad soo baxaan, gowrac. Hadduu isagii soo baxana, geela kordhi oo 10 kale ku dar. Kadib sidaa geela u sii kordhi oo hadba 10 ku dar ilaa uu geelu soo baxayo oo Rabbigiis ka raalli noqonayo. Cabdulmudalib waa soo laabtay, wuxuuna qori tuuray 10-kii halaad iyo wiilkii. Hase yeeshee waxa uu qorigii qortuurkii ku dhacay Cabdulaahi. Kadib geelii ayuu hadba 10 ku darayay, qortuurkuna wuxuu ku dhacayay Cabdulaahi ilaa 100 geela ilaa uu ka gaarsiiyey. Qortuurkiina uu ku dhacay geelii. Kadib Cabdulmudalib wuxuu gowracay 100-kii geel ahaa. Markaa wixii ka dambeeyey magtii Qureysheed ee 10-kii geel ahayd waxay noqotay 100 geel ah. Islaamkuna markuu yimid 100-kii ayuu ku sugay oo u daayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay ina laba gowrac, oo ula jeedo Nabi Ismaaciil iyo aabihiis Cabdulmudalib. Waxaan qisadan iyo kuwa lamidka ahba ka fahmaynaa siday Quraysh u ahaan jireen dad diin lahaa, hase ahaatee shirki iyo inxiraaf galay. Waxaa tusaale inuga filan sida markay dhib ku timaado oo dhibaata ay soo gaarto ay Ilaahay keliya u baryi jireen, ama sida ballanta oo Ilaahay ay la galaan u ilaalin jireen, ammaanadana u xifdi jireen, beentana uga xishan jireen, nadarkana u oofin jireen. Waxaana xaqiiqo ah in dad badan oo maanta islaamnimo sheeganaya aanay arrimahaas oo dhan laga wada helaynin, aysan nadar oofinaynin una gowracaynin ilmahooda ama 100 geel ah. Cabdulaahi oo sida aan sheegnayba ahaa nebiga aabihii, waxaa hooyadiis la odhan jiray Faadima bintu Caa'id binu Cimraan binu Makhzuum. Cabdulaahi wuxuu guursaday Aamina bintu Wahbin Cabdimanaaf binu Suhra bin Kilaab, waxayna isku dhisteen magaalada Maka. Muddo yar kadibna Aamina uur ayay qaaday. Cabdulaahi oo arrin u baxay oo aaday Madiina, halkaa oo ay ku geeriyooday. Da'diisuna waxay maraysay 25 sano. Halkaa ayaanu kusoo gaabinaynaa daawade, iyadoo inoo sii socon doonto siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka sheekeynteeda. Dib bay xiise u yeelan doontaa ilaa iyo aan uga marqaano oo si fiican u kala dhigdhigi doono insha Allah. Wabillahi towfiiq.